Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Alxamdu lilah. Waxaan rabay meeshaan caawa inaan laba arrin aan ka sheegaan rabaa. Qodobka koobaad, waxaan inaan ka hadla rabaa dagaalka lagu soo qaaday beesha Leelkase ayaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan dhaliil iyo canaan aan u soo jeediyo reer SSC ama Dhulbahanta ayaan rabaa inaan aad u soo jeediya, dhaliil ah oo cad inaan usoo jeediyaan rabaa. Midaan ku heshii karana ma ahan Dhulbahantii annaga ahay. Maanta Xasaweli hadduu SSC sala taageerayay, Dhulbahanta taageerayay, laakiin waa inaan eedina aan sheegnaa, eedi waa inaan sheegnaa. Marka intaasu waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad oo ah inaan ka hadlo dagaalka lagu soo qaaday beesha Leelkase, dagaalka lagu soo qaaday iyo kuwa baraha bulshada ka hadlaya oo dhahaya dagaalkaasu beesha Daarooda u dhan ayaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro. Annaga waxaan nahay dadkii Soomaaliyeed. Arrintaas iyada ahna sida Ilaahay nagu ogyahay ayaan rabnaa inaan sida xaqiiqda ay ku jirto inaan horta aan ka hadalno, sheegno. Kow, tan labaad, raalli kama nihin colaadda ka socota dhulkaas ka socota iyo duulaanka gardarrada ah ee lagu soo qaaday beesha Leelkase. Bini aadamkuna Ilaahay wuxuu addoommadiisa ifka u keenay inuu xaqana sheego, baadilkana uu ka tago. Sidaas darteed waa aayad Qur'aan ah in qofka bini aadamka uu runta ka hadlo, mataqaanaa, uu xaqana sheego, dembiga iyo xasaradda iyo beentana uu mataqaanaa qofka u naqdiyo, waajibna saaran oo islaamiya wey. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo dagaalka lagu soo qaaday beesha Leelkase inuu yahay dagaal dulmiya oo gardarro ah oo caddaan ah. Leelkase cid duulaan kuma ahan, deegaankooday degan yihiin, dhulkooday degan yihiin, dhuldoon ma ahan, carro islaameed uma socdaan. Waxay ku baxsan la-yihiin deegaankoodii iyo dhulkoodii ku baxsan la-yihiin. Taako xuduudkooda ah oo ay u socdaan Leelkase lama arko. Leelkase waxay ku jiraan difaacay ku jiraan, ilaa hadda weerar maaha. Waxaan ogsoonahay oo aan runta ka sheegaynaa kuwa magaca nala wadaaga ee Hawiye sheegta ee duulaankaas gardarrada ah ku socda, waxaan leenahay war Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka baqa oo dhulkiina haydin deeqo oo deegaankiina haydin deeqo, oo maalin walba gardaraad ku socotaan, gardarada aad ku socotaan Ilaahay idinku dheershay. Soomaali wayda aragtaa, qof walbaan aragtaa. Haddaan runta laydiin sheegin, annagaa runta idiin sheegin, idinkaa gardarane dhulkiina iyo deegaankiina ku ekaada. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, muddo badanna kasoo degayna, waa soo sheegaynay, muddo badanna waa sheegaynay in dagaal abaabula uu socdo oo siyaasadeed inuu socdo waa sheegaynay, muddaan sheegaynay. Kuwo waxaan arkaya baraha bulshada kusoo qoraya Daarooda dhama isa soo bahaystay, mataqaanaa. Annagu waa ognahay sheekada, waa ognahay yaa Hawiyaa inay gaarayso, annagu waa ogsoonnahay yaa Hawiyaa. Waxna layskama dhici karo, ummadda Ilaahayna waa la gardaraysaha. Berrina waxaa leeya yaa Hawiyaha leeyahay, yaa Hawiyaha leeyahay. Annagu haddaan beesha Hawiye nahay, gardarro dadkaas walaalaheena oo Lilkasa ah lagu xadgudbay oo deegaankoodii iyo dhulkoodii duulaanku lagu yahay, waxaan ugu baaqaa beelaha kale ee Hawiye arrintaas iyada inay ka fogaadaan. Maalin walba yaa Hawiyaha oo gardarraha dadka in lagu dagaalgashaan waa qalad. Maalin kasta yaa Hawiyaa oo gardarraha hadday soo socotaa, sababta ay tahay.
Saansaantaan arkow hayaa, saansaanta socotaan hadda u jeedaa. Sababto ay tahay, waxaan jaa hadda suuqa la soo geliyo hayaa saraakiil daaroodaa ku jiray, daaroodaa ku jira dagaalka. Hal xabood daarood kuma jiro. Anaa runta idiin sheegayna, Lilkas waa Lilkase keligiis, waa keligiis. Cid daarood la socota male, ma Riixaan la socon, ma Jeerteenaan la socon, Oortablaan la socon, cid kaloo la socotaa ma jirin. Waa Lilkase keligiis waaye, waa keligiis. Ilaahay unbaana mataqaanaa garab u ahoo. Waa gardarrada aad ku socotaan waxa aad ku jabteen saakay. Afar jihee weerar aad ugu soo qaadeen beesha Leelkase, afar jiho. Annagu dagaalka taaka taaka ula soconaa, taaka taaka ula soconnaa. War dulminimayo, dulmiga iska dhaafa. War deegaankiina hayda deeqo, war daaqiina hayda deeqo, war dhulkiina hayda deeqo. Waxaad u socotaan waa gardarra caddaana. Berrii subaxna, caawa hadduu mataqaanaa la joogo, berri subaxina yaa Hawiyaha ku soo xigta. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Ilaahay ka baqa, gardarra iska dhaafa, bannaanka Ilaahay kamara. Dadkaas waa gardaray, waa gardaray ku socdaan, xuduud islaameeday ku jiraan, dhul islaameedoo mataqaana daaqahay raba inay xoog ku degaan. Haddii shalay walaalnimo loogu soo dhaweeyey oo la yidhi, war walaalayaalow, dhulkiina idinkaa geedaha ka jaray oo abaar ka dhigay, haddii mataqaana aada daaq weysiin, idinkoo geedihiina gubayaan, haddana idin leenahay kaalaya meeshaan biyaha kacaba, geedahana cawska xoolaha siiya. Mataqaanaa si islaamnimaha idinku soo dhaweeyey. Islaamnimadii laidinku soo dhaweeyena maanta taasay dhaxashay, taasay dhaxashay. Ahay, kuwii waxaad tihiin gacantii wax lagu sii hayay qaninayaa tihiin, qaninay ayaa tihiin, gacantii wax laidinku sii hayay qaninteen. Hadda ka hor nima la yihahdo Wagardhac ayaa idin soo dejiyey meesha la yidhaahdo Dhab. Ka jooga, war ka jooga. Ilaahay muxuu qadaray odagii nabadoonka ahaa ee Wagardhac ee yidhi, dadkaa masaakiin waaye, ceelka biyahan hanala cabaan, cawskan hanala cunaan, meeshaan soo dega. Habeenkii ku xigay inaad odagina disheen, wiilkiisna aad disheen. Waa odagii idin soo dhaweeyey, ogaada, yidhi xelahay dalaaqan. Raalli ahaada, qadkaan iga gogo-aye, qadka aada noogu xulay. Waxaan idin leeyahay, ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Leelkase waa keligiis, cid la socota ma leh. Arrimo yahow, bannaanka Ilaahay ka mara. Anigu waxaanba dhihi lahay beelaha Daaroodoo kale ee arkaaya dhibaatada Leelkase. Arrimayow, internetka iga xun, internetkaaba iga xunba. Ma aqaan, ma aqaan. Waxaa la diidan yahay leefkayga miyaa la diidan yahay? Waxaa la laga mashquulsamaa la yidhi. Waxaan leeyahay marka anigu waxaan dhihi lahaa beelaha Daaroodoo kale walaalahoodoo la dilaya Leelkase iyo isku daawaninaan leeyahay. Arrintaas baaqaas anaa soo jeediyey. Sababta ay tahay, Leelkase waa laga gardaran yahay, aada loo gardaran yahay runtii. Gardarre cad ayaa lagu hayaa beesha Leelkase, waana laga gardaran yahay runtii. Waayo 100 jeeraan ka hadalnay, war Ilaahay ka baqa, war deegaankiina hayna anfaco, war dhulkiina hayna anfaco, war ummadda Ilaahay nabadgeliya, war dadkiina nabadgelsha, war Ilaahay ka baqa. 100 jeeran annagu mataqaanaa yaan sheegnay, xaqaana ku adinaa. Leelkase waa difaac, weerar ma ahan. Dhulkiisuu difaac ku yahay, dadka laga celin la'yahay waa loo jeedaa. Dagaalkaas kuwa maanta dhahaya Daaroodu ah u dhan oo Daarooda mataqaana ku midaysanna, waxaan leeyahay waa beentiin, wax ka jira lama arko. Waa Leelkase keligiis. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war diinteeda celiso oo islaamnimadaheeda celiso oo derisnimadeeda celiso, war deegaankiinna iyo dhulkiinna iyo iimaansada oo iska dhaafa gardarrada cadad ku socotaan, iska dhaafa. Taas waa taas. Midda kale ee aan rabo dhaliisha aan Dhulbaanta rabo inaan u jeediyaa waxay tahay, Dhulbaantow, nimankaa Isaaqa soo celsha, ilma adeerayaalow. Nimankii Soomaalinimaday ka baxeenba, Soomaalinimada waa ka tageen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.